Jalaq walaqda goormay dhacday? Goormee kulanteen? Xaggee ku kulanteen?
Walaa guri saaxiibkii leeyahay baan ku kulanay.
Isaga saaxiibkiis baa?
Alaabteyda yacni aabbahay hooyaday yarto way kala tageen. Markaas anoo yacni Kusoo koray yacni Reeraa dushooda.
Halkaas socota tartiib tartiib. Balbalaare.
Hay. Yacni aabbahay hooyaday Hooyadayna waxaa qof.
Okay, hadda aniga caadi miyaa?
Ah, okay.
Iyadu adigu hal mar iyadu WhatsAppkaa tagto ama iyada tahay xaggeeda.
Miya?
Ku jira hal mar WhatsAppka Kowsar ama
Adoo saa ugu jira WhatsAppka soo eeg. Waxbaa WhatsAppka kaaga soo qoray, soo eeg. Adoo ku jira WhatsAppkeeda. Marka saasaa lagu fahamsan karaa. Weliga weligeed lambarkeeda ma.
Kudhiglayaasha ducada dadka laga aqbalay iyo kuwa laga aqbalay.
Dhagaha teetan dhagaha soo seef maaha walaal.
Ha.
Dhagayga okay soo maaha?
Ha doctoreesada okay hataa.
Dhaga la'aan dhagaha fiican. Adigu hadda AirPods baa qaba.
Ha, codka waa noqonaya.
Ah, mobilkana charger geli. Walba noise kaa degmo. Ay Kowsar furo marka. Iftax Kowsar.
Adiga maaha.
Gabadhan waa gabar caanaba, waa laba boqol iyo labaatan iyo shan kun oo ku xidhanta.
Maxaa la dhahaa Kowsare kaamirada Kowsare kaamirada furo Oslo anaa la hadla gabadha.
Laba boqol iyo waxaa.
Walaasheed baa la joogta, waxay tiri waa gabadha waxoogaa way baqaysaa. Walaal ha baqin, caadi usoo fadhiiso, waa lagu wareysanayaa.
Caadi weeyaan, ha baqin, adigu fadhiisa uun si aan u naxnaxeen. Ma fadhida hadda adigu?
Hay walaa kamarada waxay
May, kamarad lama xidho. Qof la wareysanayo ee anaa ku wareysanaya, waxna kuguma dhacayaan, ila hadal uun bas.
Walaal yaraanteedii yacni waxaan kusoo koray aabbahay hooyaday kala maqan.
Haye waaye, yaraantaada iga soo bilow. Hooyo, aabbo, halkaad ku dhalatay.
Aabbahay hooyaday yacni way isfureen oo way kala maqnaayeen.
Ma marka adiga lagu dhalay misaa kadib?
Dabeetana yacni anigu reero dusha ya.
Xaggeed ku kortay adigu markaa?
Mar waxaan la koray reer abtigay, marna reer aabbahay.
Marna reer abtiga, marna reer aabbaha. Haye.
Shada milyanka noogu tuura marka in adeer yalo.
Markaas
Adiga live galka suldaan calaamadii TikTok iyo member iyo soo saaray qulqulaxiif.
Haye, hadda soo ku soco.
Markaas walaa adigu nolol xun baan kusoo koray yacni waan daryeel lahayn.
Sidaa nolol xun ugu soo kortay? Yaa la deganayd?
Aakhirkiina anigu hadda
Yaa kusoo koriyey? Yaa la deganayd? Yaa kusoo koriyey? Hooyo aabba markii kala tegan intaad sano jirta adigu, yaa lagu dhiibay?
Anoo aad u yar bay kala tageen. Markaas hooyada yacni qof dhigaa ka naafaa weeye. Walaalkii bay guri kula nooshay. Kabacdina mar hooyaday baan la joogay, marna aabbahay dhinaciisa. Aakhirkiina yacni adigu waxaan soo weynaaday anoo marba guri tegaya. Inan yacni shaqaysatana waan ahayo, yacni masaxaad ka shaqaysa.
Haye.
Kabacdina aakhirkii adigu nin baan yacni heshiinay oon isla sheekaysanay.
Haye.
Kabacdina ilmihii yaraa yacni
Sidee isku barateen? Halkaa ku baratay? Yaa wey ninku waa qoloma?
Suuqaan isku baranay. Suuqaan isku barano, Cibraan weeye.
Waa Cimraan.
Suuqaad ku baratay, ninku Cimraan buu ahaa?
Haa.
Imise jir baad ahayd markaad ninkas barateen?
Marka ninku adigu nin saaid iga weyn buu ahaayo yacni.
Imise jir baad ahayd?
16. Lix iyo toban.
Lix iyo toban. Haye.
Kabacdina adigu waan isla tagnay.
Xaggeed isla tagteen?
Markaan isla tagay yaa walaa.
Xaggaad isla tagteen ninka? Xaggaad isla tagteen? Si yaro xaya u hadalo. Ninka halkaad isku barateen, saad isku barateen, qaabkee, muxuu ka shaqaynayay, imise jir baad ahayd, guriga deganayd markaad ninkas baranaysa?
Hooyaday baan la joogay marka guriga hooyaday joogay.
Hooyadaa nin kale ma guursata? Carruur kale ma dhashaa?
Kabacdina ninka suuqaan isku baranay, waan sheekaysanay. Haa, carruuriga waaweyn ba dhashay.
Kuwa kaa yaryar oo nin kale u dhashay ma jirto?
Haa, ma jirto, qof xanuunsanaya.
Hooya xanuunsanaysa miya?
Haa, yacni qof dhagaa ka naafahayo, yacni caqligeeduna dee iska yaryahay, caqligeeda aad u badnayn.
Ma microphone yar baad gacanta ku haysataa mise faraha afka ku haysaa? Haye, deedna?
I dhegeyso walaa. Kabacdina ninkii markaan yacni aan isla tagnay, guriga hooyadii buu geeyey. Guriga hooyadii markuu geeyeyna, yacni waxaan ogaaday inuu horta dumar badan soo furay.
Ninku?
Oo markaana gabadh qabay. Haa.
Eeg, i dhegayso, maalintii ugu horreyseed baranaysay ma gaari buu waday, muxuu ka shaqaynayay, qaabka isku barateenoo waadax oo caadiyadda u sheeg.
Hodheelba maya ka shaqeynaya suuqa.
Marka ma hodheelka tagtay adigu?
Hodheelka wax ka iibsanaya. Haa, hodheelkan tago, habeen baan casho kasoo iibinaya.
Okay, hodheelka isagu ma waiter buu ka ahaa ma meeshuu fadhiyey, lacagta xaguu joogay, ma meesha wax ka cunayay?
Waiter buu ka
Baga deedna?
Waiter.
Suqaar buu kuu keenay maca basbaas?
Kabacdina adigu halkiiba nambarka iskaga qor. Yaa walaa.
Casho kuu keenay qalbi casho?
May, cunto safaari ayaa laysoo dirsado, lagu yidhi iga soo iibi, yacni gabadh jaarkayga ay dirsatay cuntadii baan usoo iibiyey, safaari buu iga soo dhigay.
Waan gartaa.
Marka halkaa markaan isku baranay ninkii guriga, yacni wuxuu waan sheekaysanay.
Haye.
Kabacdina wuxuu yidhi dee yacni aan isguursano.
Kabacdina wuxuu ku dhahay kursana. Haye.
Dabeetana waan isla tagnay, waxaan yacni gurigoodii buu geeyay, gurigoodii ma geyn, guri saaxiibkii buu geeyey.
Haye.
Kabacdina reer aabahay, yacni dadkii waan isu kala meheriyey. Markaan isku kala meheriyeyna gurigoodii buu geeyey oo yacni walaalihii joogan iyo hooyadii.
Haye.
Markaas baan ogaaday yacni inuu nin dumar badan soo furay yahay oo caruur leh oo yacni noloshiisa saxda ahayd baan ogaaday.
Haye.
Kabacdina noloshii saxda ahayd markaan ogaadayna, yacni waxaa dhacday dee isku buuqoo gabadhiisii horaa weerar soo qaaday oo yacni meesha waxay noqotay Gurigii dee guri lagu
Marka miyaa waad la baxsatay, dhegayso. Ninkii markaad barateen kadib waad sheekaysateen, waxaad ku heshiisan miyaa inuu kula baxsado?
Haa, dee waxba ma haysta buu yidhi, ma kula tagaan, haa.
Haye, maxaa ma haystaan kula tago kugu yiri, deedna?
Haa, kabacdina dee yacni nolosha ku jiray iyo waxaas lahaa arma yacni dee nolol ka wacan ku geliyaa, laakiin mid ka daran buu geliyay taan ku jiray.
Deedna?
Kabacdina waxa dhacday markii ay xaaskiisii hore ogaatay dagaal bay soo qaaday, ninkii adigu waa la iska qabsaday.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday inay yacni walaalihii mararka qaarkood aniga igu boodaan oo aniga i caayaan oo dee gurigan ku wada noolaan kari weynay.
Haye.
Kabacdina waxaa dhacday deena waxaan is yidhi dee qof qiimo la iska dhigo, marka hore qiimo daraad ku raacday, dee qof qiimo la iska dhigo. Guriga intan ka tegay baan yacni guryo dadkaan isnaqaanay guryahooda imi.
Haye.
Kabacdina igamama daba imano, yacni halkaas aduu biil wax dee aan macquul ahayn ayuu marba ii
Dhegayso walaalo. Waxaad ii sheegtay inaad israacdeen, meel isla tagteen, ma reerkoodii buu kuu geeyey, ma aroos baa laguu dhigay, sida wax kuugu dhaceen horta noo sheeg intaad kala tegi kusoo cararin, intaad wada joogteen markii gabadhu idiin imanaysa wixii oo dhan.
Aroosba walaal ima dhigin. Aroos bay ima
Deedna iyuu kuu geeyey? Meeshu iyuu kuu geeyey ninku?
Saaxiibkii buu geeyey guriga saaxiibkii gabadh yacni
Haye.
saaxiibkii qaba.
Deedna?
Dee guriga markii la geeyeyna dee aabbahay baa lala hadlay.
Aabbaha baa lala hadlay markii guriga saaxiibkii lagu geeyey.
Haa, aabahayna dee qof weyna daabu ahaayo wuu bixiyey.
Sax.
Kabacdina waxaa dhacday gurigood baa saa laygu geeyey, dee yacni qol gurigooda ka midun baa wax la dhigdhigaa.
Deedna? Haye.
Waxaan waxba ahayn.
Waan gartaa.
Markaas baa waxaa dhacday dee markii dambena anigan iskaga imiyey guryo reereed dul imaaday.
Markaas ninkii reerahoodana igamay daba iman, ilamay soo sheekaysan, isagaa marba wax yariisu dirdirayay.
Ma marka soo duday baa dhanna ma marka soo duday bay naagta kuu timid?
Inta badanna aabahay bay biili jireen.
Ma naagta kusoo eriyatay mise keligaaba ka yimid ninka? Ya Ilaahay yaqaan.
May, naagtii may soo eriyin, naagta gurigay weerar kusoo qaadi jirtay.
Goormada odaga markii ugu horreysay kugu soo qaaday ma intaad arooska ahayd bay ahayd?
Gurigaan deganeyn.
Hadeedna?
Haa, intaan arooska ahayn.
Haye, maxaa dhacay markaa?
Dee kabacdina walaalihii iyo dareerkoodii iyo markay arkeen dabuuqa jira, ay naagtina caruur hayso, aniga bay igu soo garjeediyeen.
Imse carruuray naagtu haysa?
Labay u haysaa.
Ma isagoo weetaroo laba loo hayo mid kale isguursaday?
Haa, qaar horena soo furay baa layidhi.
Sax baga laylaha deedna?
Kabacdina adigu gurigii yacni reeraha ayagaan imaaday, gurigii anoo jooga ayaa buuqiyo stress iyo waxba isku kay furay, dhikar baan qaaday yacni. Dabeetana waxa la geeyay dhakhtarka, yacni xilligii gaadhin baa qalliin laygu fuliyey.
Haye, mad uuraysatay ba?
Dabeetana qalliinkana isaga aabbahay, haa. Kabacdina waxa qalliinkii adigu 8 bilood gudaheeda lagu qalay iyadoon dhammaaninba.
Haye.
Markii la qalayna, yacni halkii gurigooda lagu celin lahaa, adigu waxay dhahaan waxba ma haysano, dadkii wax u sheegsheegan. Kabacdina muxuu ahaa, waxa la geeyey gurigii aan markaas joogay.
Deedna?
Anoo uurka leh. Aakhirkii adigu ilmihiina wax igu siiyo ugu diiday ninkii, yacni anigu waxba ma hayo, reer baan leeyahay, waxu ka sheekeeyey iyo shaqo ma hayo toona.
Haye.
Markaa kabacdi walaalo yacni wuxuu yidhi furiin baan rabaa. Furiinkii dee waxa lagu yidhi soo furo. Dabeetana adu furiinka wuxuu wada wadaba, aakhirka anigu ila soo hadlay, wuxuu yidhi waan ku furay.
Dee baga ayaa raxmadi furan. Deedna?
Dee marka walaa biilkii saddexdii xitaa bilood imuu siinin, yacni adu qof caadiya ba igama dhigin reerkii. Aabahayna waa qof weynoo da'a, ilmihii yaraana xitaa iguma biilinayo. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin dee culays baad nagu haysaa.
Yaa kule culays adna haysaa?
Reerahan la jooga imika walaashii ka weyn baan imika hadda la joogaa, laakiin marba adigu meel baan u hoydaa.
Ma walaashayo kaa weyn baad la joogtaa?
Reer dul alla. Hadda walaashii ka weyn baan la joogaa carruur.
Walaashayo kaa weyn baa markaa waxay ku leedahay culays baad igu haystaa.
Ma culays walaashay kuma hayo, laakiin dayadii baana qaadi karaynin.
Maxaana qaadi karin adigu ma boqol carruuraad waa timan adiga ilmaha geer kaliya hay.
Marba reer baan Haa, aniga ilmaha gabar kale dee yacni, laakiin de biil baan u baahannahay, ilmihi yare waxbuu u baahan yahay.
Isaga kuma biilo?
Reerkiina waxay diidan yihiin ima biilo. Marba wax yarba soo tiraan toban doolar $20 gaarsiisay.
Marka hadda waxaad u timid inaan ninkii la hadalno. Ma ninkiinan kala hadalna dadka qalbi?
Haa, ninkana in laygala hadlo waan u imiya, haddii la caawin karana in la caawiyaan rabaa oo meherad lay furo, yacni anigu hadda ganacsi waxbaan bilaabay.
Meherad iyo waxaas ma jiraan oo meherada kama shaqeyne. Ninka ma kaala hadalnaayo, ma ku wacnaa meherada iyo waxaas? Anagu aniga iska daynay.
Haa, waad i wici kartaa.
Okay, waayahay. Malyankii ma buuxisan, ha laydin fure commentiga. Sawirka ninka iyo lambarka ninka ma haysan kafee walaa?
Waan wareejiyey.
Oslo soo dir lambarka, soo dir. Kafee lambarka da adigu wacba iyo wac sawirka Oslo baa soo diray.
Anu telefoon kale ma hayo manaale, telefoon kale aan ahayn.
Ya.
Telefoon kale aan ahaynin qaali.
Okay, Maxamedow, Axmedow, ma wici kartaa Somaliland? War Axmed Jigjiga ina Maxamed maanta ma joogtay, waa mashquusha maanta. Buuxiya bal buuxiya aan idiin furee. Naayara, nin walba intuu naag la cararo, mid saddexaad la cararo, mid labaad la cararoy, Oo ayuu rabaa caruurahooda inaan u bilo adduun. Maxaas meesha go'aan adag baanu ka galnaa reerka anaga dadka isku gorgoornay. Meeday Axmed? Waa kan Axmed soo qabta. Axmed oo soo qabso. Gabadheenii maxay ahayd? Qalbi dahab miyay ahayd? Nawaal baad kusoo qortay. Nawaal haddaad joogtaadna soo qabso. Qof iyo waxaan u baahanay lambarkan. Axmed waa kan. Namalika ku tuura daaradii fure miidan farakunikisii rabin maanta wax farakunikis imaan idin haynin.
Ee habare.
Habar macan.
Ma qof baa la wacayaa?
Ma wici kartaa?
Xaggee?
Hargeysa ama Burco.
May qalbi saafi sootay nala sheegto qalbi saafi macnaa tira.
Meeda qabsaa?
Soo saar.
Xagga saaran tahay?
Niskafay baan jeedaa, niskafay, qalbi saafi ma saarnay.
Niskafe laba telefon ma haysta. Qalbisaafi dad hoos joogtada ii kaale.
Ha, ama qalbi saafi.
Soo qaba manaale, xaafadii baana joogay.
Haye qalbi haye. Laakiin maba arka qalbi saafi laftigeeda ma arko. Commentiga aan furo oo qof ii wacaan raadiya dee buuxiya. Buuxiya walaalayaal, buuxiya. Qof ii waca wadankii haddaad joogto, maxaa la dhahdaa, Nawaal haddaad joogto iyo hadday joogto qalbi saafi soo qabsada. Xaggaa tagtay walaalo inantiye? Maya qalbi naakawsare.
Walaal niman soo qaadan.
Oo babygeer ka qari, ka qari maayo.
Ya.
Tay garay maxaad ii wacaysaa? Isag balan eego inuu wato sawir. Maxaa tiri khiyaaro?
Ina Maxamed ma joogta miyaa qabli saafiya?
Ma joogaan maanta qalbi saafiyana Maxamed. Haa, talow inanka waa kan laga soo diray miyaa? Inanka okiyaalaha ma gashan miyaa Nuskafee? Inanka okiyaalaha gashan miyaa kawsare? Ya.
Haa walaal.
Okay.
Haa.
Eeyahay. Hargeysa boys. Hargeysa bay maxamed.
Lambarka horta WhatsApp ma leeyahay? WhatsApp waa ka wici karaa.
Manale anaa inan kusoo qabanaya ku wacda ma ina Maxamed ma maqatay moogtay.
Maanta ma joogto, soo qabo.
Ah, so markaa inantii kula
Maya, lambarka hadduu WhatsApp leeyahay waan wici karaa mo.
Ya jima way ka tawo.
Ha, hadduu WhatsApp leeyahay.
Me WhatsApp, okay, WhatsApp ma ka doon lahayn moogtay.
Maya, caadi caadi, mid caadi wacday noo soo qabo, mid caadi wacday noo soo qabo. Si Axmed oo yeeri tag.
Haye.
Okay, sig.
Kawsar, inanku kan miyaa?
Haa walaal.
Ninka zaidka ugu weyn maa ninkan?
Kan may tiri saad bu wey may tiri.
Tiina tiri maaha, ninka waa iga weyn yaho, wax badan ba iga weyn yahay.
Waa inan yar, waa inan yar isleeyihiin kama weyna. Maan maqlaynin ma maxoog iga wayi tiri?
Haa, way iga weyn yahay tiri, aad bay iga weyn.
Waa inan yar qofka. Waa inan yar.
Jismigiisa yar waa.
Halka xaafadda.
Makanaa jismigiisu yar yahay? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Jismigiisu ma yara qurxey, waa ilmo yaroo adiga kula eg.
Waa inan yar.
Anigoo oday 70 jiraan sugaya, habar yar. Yaa baabaa la ii keeno siduu hotel uga shaqeeyaa baan islahaay.
Waa inan yar, waa inan yar.
Waa inan yar, habar yar.
Ma dhalinyaro yihiin.
Habar yar weydiiyo bal iyadu meeqay jirtaa, isaguse meequu u sheegtay inuu
Mise jir baa tahay adigu? Imse jir baa tahay? Hadal dee Kawsaray, maxaa qaldan?
17.
Isaguna?
17 ba jira.
Isaguna?
25. 25.
Kama 25.
Ma adaa 17 sano jira, isna 25 jir weeye?
Haa.
Habar yar, gurigima waxbaa laga bedelay?
Wixii la doonaha bareen.
Weydarka samar baa la galo, waqtigu iswareejiyo.
Maya, iyadu waa inan yar oo haddayba 19 jir meelaa way noqonaysaa inantani, ilaa 20 waaba noqonaysaa. Okay.
20 jir, habar yar, meelahaas wey wiilkaana cirka aada 20 jir koo iyo 20 jir kama badna.
Haa, isaguna isaguna saddex iyo labaatan wuu noqonaya isna. Ma 23 meelaha noqonaya.
Manaale, qalbi saafiya kuu soo socotay ah.
Haa, haye haye, mahadsan.
Hargeysa boy, qofkan madaa soo qabtay hoos saare.
Soo qabta marka qofkiina wacayo. Naaheedha, bal walaashaa igu dhiib, walaashaa igu dhiib, bal adiga walaashaa igu dhiib. Walaashaa igu dhiib. Miyaanad i maqlaynin? Naa Kawsar, maxaa qaldan tahay?
Haa walaa.
Day, walaashaa igu dhiib.
Waan ku maqlayaa walaa.
Walaashaa igu dhiib baan ku udhi.
Ku maqlaysaa? Wala wala uu ku maqlayaa.
Soo gal kamarada, walaalo.
Way ka wala.
Afka ka qaad bal kamarada, walaal macaan.
Alo.
Marada afka ka qaad kamarada, caadi soo gal qalbiye walaalo.
Walaal, iga daysid.
Na walaal lagama deenayo, bal soo yaro gal kamarada. Ah, okay.
May aragtaa?
Idhagayso. Walaashaaba gabadhani? Haa, walaashaaba gabadhani?
Inanta yar waa walaashay, walaalo.
Magaca walaal adiga?
Haa.
Magaca adiga?
Ani Seyna baa la dhahaa. Ani Seyna baa la dhahaa, walaal.
Zainab ayo. Zainab ayo, walaalo?
Seyna Cabdullaahi Yaasin.
Zainab Cabdullaahi Yaasin. Iyadana?
Kawsar Cabdullaahi Yaasin.
Kowsar Cabdullaahi Yaasin. Iska hooyo isku aabaa tihiin?
Isku hooyo isku aabaana, walaal.
Idinku iska hooyo isku aabaa, sidee bay inanteer u tiraahdaa culays bay igu aan ku hayaa walaasha?
Horta hadalka marka hore maan maqlayan walaalo, maan joogin, ma garatay?
Maya dee, culays baan ku hayaa bay tiri aniga inanteyda yaray.
Hadalku suu ku bilaabmay.
Haa.
Walaal, aniga horta culays iguma hayso, walaashayga yar weeye.
Sax.
Ma garatay?
Haye.
Qofku nafsad ahaan isagu wuxuu isu odhanayo dee isagay ku jirtaa.
Haye.
Laakiin aniga walaashay maxay tahay, dee anaa haya, ila joogtaa, maxay tahay, laakiin hadalka si ku horreeya maanan maqlaynin.
Hadday walaashaha kula joogto ood adigu hayso, maxaad markaa u keentay TikTok?
Ma fahamtay? TikTok markay soo gasho xitaa ma maqlayn anigu, hadalka haddaan maqlay. Ma fahantay?
Astaqfirullah dhe.
May maqlaysaa walaalo?
Waan ku maqlaya, laakiin waad ogeed maxaa qaldan inay inanta walaashaa imanayso?
Sabab wallaahi walaal ma ogeyn. Mayd ogtay ba ku tiri miya? Ma ogeyn wallaahi iga tola. Ma fahantay? Horta halkanu ka gubanayno.
Halkaad ka gubanaysaa waa halkee?
Miya waysa yare? Walaal, ninkaasaa dhibaato nagu haya, inantaa yar maxay tahay ay wada joogeen.
Hay manale, codkan ay leeyihin waa maxay? Codkan soo laalaabanaya haddana waxba nagu na codkayga ma soo laalaabanaya haddana. Haye.
Gabadha markii mud ku jirin wax yar, laakiin ma dheera.
Marka ninkaasa walaal dhibaato nagu haya, ilmihii nala daryeeli waaye, ilmihii nala eegi waaye.
Bal walaal, WhatsAppka iyada, WhatsAppka yar soo yara eegdhe gabadha hal mar.
Maya, waa caadi.
Tan weyne commentiye akhriyaysaa na walaal, commentina akhriyna inta WhatsAppka soo yara laabo.
Manaal, adigu okay baa tahay.
Horay mar ma imaad TikTok weydii laftirkeeda.
Waa iyada miya xaggeeda?
In hadda wareysanaysid.
Ya, tan waa walaasheed. Meeday u yeedh dee, muudka ka soo baxaad soo laabateena. Naayare dee, muudka ka soo baxa, maxaa qaldan? Naaya, waan arkaya dee, waan maqlaya, maxaa qaldan? Ognaya baana na walaal, muudka ka soo bax.
Maadaa geliyay muudka? Anigu maba aqaanba TikToka.
Waa runa, ma taqaanida, waxaad ii sheegtaa dhibaatadu idinku haya ninkani.
Walaal, ilmihii yaraabuu nala daryeeli waaye, waana nala ogaan waaye, kowdhe.
Kow.
Marka ilmaha yar bay soo eegi waayeen. Haddaan dhakhtar gena la waco telefoonka, marka loo sheego ilmihii wuu xanuunsanaya, telefoonka ma qabanayo.
Deedna?
Dhowr jeeraan dhakhtar la gallayna uu ka warhayn waayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Deedna?
Dhowr jeer madaxa laba jeer baa laga soo baxay oo soo baxay ka soo baxay dhakhtarka aan geynay. Haddaan si kasta ula hadallo telefoonku naga xidhanaya.
Adduunyo.
Intuu ilmahaasi jirayna laba jeer buu 150 laala. Ilmuhu 6 bilood buu jiray, inta waa kuu sheegtay soo maaha?
Haa walaala.
Walaale, maxay tahay ilmahaas? Marka biilla horta uma soo diraanba wuxuu yahayba.
Waa run.
Mana soo eegaan.
Baga.
Marka anu marka walaal, waxa ilmaha inuu nala ogaado oo dee biil siiyo, ilmihiisa ka warhayo oo dee ay soo eegaan. Laba jeer buu siduu u jiray 6da bilood mar 150 laana u soo diray. Laba jeer buu soo kala diray marba 150 laana, laakiin dib looma arag.
Qoshe walaal, waxaan ku weydiiyey su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Nolosheenii bay reera isku dulnaaleen noolaan jireen. Waan waxaan aaminsanahay afar caruur haddaan hooyaday ula tagay, haddaan shan ula tagay, haddaan laba ula tagay, waa inaan waxba culeysiinaynin. Saasaan weligda anigu dadkii ku aqaanay. Ma hal gabadh, hal ilmo oo walaashaa dhashay iyo iyada iyo caanaha yar wacabayaba culays idinku hayo aad leedihiin ninkii walaa adduunka waxba laga bedelo walahi.
Maya dee maya walaalay, dhegeyso horta. Walaal, may maqlaysaa Manaale? Manaal.
Haa, weligeed leed nin xumi jiri jireen oo dadku caruurooda korsan jireen.
Manaal buu ku qoran soo maaha? May maqlaysaa?
Maxaa qaldan dee walaal? Haa.
Dee walaal, anagu eeg, waxa maanta aan idiin soo wacanay ama teer kuu soo wacatay waa culays jira darteed oo dee kowdhe.
Waaye sax walaal, waa run. Anaga waxba ka waxba nagama gelin qoshiga.
Marka eed ninkii noola hadashaan oo dee ilmihii
Ma idiin wacnaa markaad ninkaan idiin wacnaa?
Haa, noo waca inuu ilmihii noola ogaado.
Diyaar walaala, waa idiin wacaynaa, waa idiin wacaynaa. Haye haye, qalbi saafi inoo wac ninka walaal.
Intaasi dembi mayna ku noqonaysa Walaal?
May walaal, nagu noqon mayso. Waxaanu halkan u fadhinaa waa inaan idin wacno. Haye. Nuskafey may kuusoo dirtay ama oosin labadaas? Nuskafey qalbi saafi u dir walaalo. Waa kiis fudud, haa, waa kiis yaro fudud oo loo wacaya nin kale loo wacaya. Waryaa, ilmo yaraad dhashay maxaad uga daba tegi weyda ama beyl u siin weyda? Waa intaa.
Manaaley de adiga waagii ilmaha reerkii kula waagaas TikTok ma jirin de.
Alla, waa runtaa, TikTok ma jiro.
Berigaa TikTok.
Waryaa, fahmi waaye, waa run. Waagan anagu caruuraha haysan jirnay yaraba TikTok ma jiro.
Habar yar, gabadha haddii ninka soo eriyey oo soo furay, meherkeedi ma soo siiyey? Le isagaa furiinka la damcay gabadhe.
May iya, maxaa tiri habar yar?
Meherkeedi muu soo siiyey?
May. Mooyi.
Mise meherkii wuu kala haray?
Bal ma Weydii, bal weydii habar yar. Waa waxbaan isku qasaya, waa run. Xilligii bilaa TikTok taaban hadda moodaya adduunka iyagoona haystaa, wallahi bilaahi. Habar, weydii bal.
Reerka teeda kale jeebkooda lagama warqabo, ma og tahay sababta ay halka ilmo ula soo carareen baa meesha taalla.
Ah, sax.
Kawsaray, maana maqashaa Kawsar? Afaritan dabkaa ka dhacsan walaasheed iigu dhiibay, Ilaahay ma garanaysaa?
Waan ku maqlaa Walaal.
Maana maqashaa quraxey? Ninku meherkaaga ma ku siiyey?
Waan ku maqlaa.
Ninku meherkaaga ma ku siiyey?
Maya, muusin meher iyo biiltoona.
Imisuu ahaa meherkaagu?
Nuskafee qalbi saafi usii dir lambarka oo islama joogee.
Meherku imisuu ahaa?
Yaa walaal.
Meherkaagu imisuu ahaa? Bal hadda u fiirso wagar.
Waa 250.
250 maxay ah?
250 buu ahaa walaal.
$250 mise 250 laana?
Yaa walaal. $50, $250.
Ah. Habar yar, waa in ninkii la waco iyo reerkoodaba laga ballaariyo, meherkiina looga qaado, ilmaha caanihiisana looga qaado gabadha. Ah, maadaama ay
Walaal, maxkamadiina way iga qaadi
Labada boqol iyo kontonka dollar inay kitaab qur'aana iskaga meertaa ficnaan lahayd oo deedna aakhira fuusho. Imuu barin kitaab qur'aana ayaa ficnaan lahayd, qiyaamaha ku dhegto waa 150 kitaabka ay isku qashan.
Habar yar, Soo tii la sasabtay.
Wallahi bilaa intaasaa waxu noqon lahayd because aakhira bay faraska dhigan. Imuu barin suurad keliya, imuu barin qiyaamaha xitaa alxamdulilaahi imuu dhigin baa ficnaan lahayd ba.
Walaa ciwaankana anaa samaystay. Ciwaankan waxa weeye yacni midaan sidhi dhaashyada ku iibiyey macmacaanada iyo waxaas.
Madaale ciwaankan.
Ninku markaad uurka lahayd ilaa waa adiga biili jiray.
Anaa beri hore samaystay ay.
Ninku ma ku biili jiray intaad ka maqnayd?
Yaa walaal.
Ninku ma ku biili jiray?
May, marba wax noo soo tuuri jiray, mar 10, mar 20, marba wax.
$20 mise 10 laana mise 10 20 laana? 20 laana de waa $1 malaha.
$10, mar $20.
Ama $20. Hablihii wacayay habar yar u gudbay noo wacadhe.
Waryaaraheen, war maxaa qolkii aamusiiyey? Ismaqal ma jiraa?
Horta waan iloobay inanku haa habar yar waan ku salaamay, soo dhawo hulko.
Salaamu calaykum.
Habar gabadh meeda, gabadhii meeda yaa.
Gabadhu ma gabadhii hadda markaan soo galay sida warafkii ag martay sii dhacaysay?
Haa, sida warkii ku agbartay. Maxaa warfiya habar yar?
Garan maayo maxay ahayd habeer, qabiilkeebay ahayd, maxay ku
Habar gabadho habar jeclaabayaad ka wadhe waxay tiri nin inankan aan isguursano, ilma aan u dhalno, naga aan kala tagnay baan biil usoo dirin, marka inaad ii wacdaan baan rabaa.
Ninka way kala tegeen miya?
Way kala tegeen. Laakiin ilmi yaraaba oo 6 bilood jira miyay tiri mise sanad miyaa wax kasaasa ayaanu kana daba iman biilna iga soo dirin.
Ilmihii lix marka 6 bilood bes buu ilmuhu jiraa hadda?
Ah, 6 bilood miyaa ma garanay adu, horta waa ilmo yar.
Ninkaan ka
Ah, waa 6 bilood, yes, 6 bilood
6 bilood buu jiraa, waa 6 bilood.
Xagee buu joogaa marka?
Markaa Biil iyo caano iyo waxba toona iguma siiyo.
Xagee buu joogaa, habeer?
Burco.
La isagii baaba xaaladdu ku xun tahay.
Ta labaad Habar yar, Burco haba jira, xitaa waa waiter bay tiri markaan isbaran isguursanay waiter
Dee hadday ku xun tahay xaaladdu, soo kan maaragtay jalaqwalaqda sameeyey ilmaha yaryarkaa dhaldhalay. Waa inuu biilo dee.
Waa run. Waa run, habar yar.
See xaaladdu waa ku xun tahay, hadduu Burco joogana waa inuu biilo, meherkiina siiya gabadha. 250 buu ahaa awal be, cunno ma ahayne.
250-ka mecerkaa laga keenayaa marka. Nin waiter aad arkaysid, waiter baaba lagu leeyahay.
Ha soo tuugsado hadduu rabo, reerkoodii ha tuugsado. Iyaduba ma ilmaha yarkaa caanihiisa micirkay ka keenaysaa? Macnaha waa inuu soo dawarsado oo keeno oo reerkooda intuu halkaa usoo fariisto kuluu iga bixiya dhahana, waa inuu sacbada horsado, because xaqeeda iyadaa iskale, caanaha ilmihiisana ha la baxo. Ma waysan ahayn, habar yar?
Waxay dhadhan ku leedahay horta cunug oo arkaysa waa wiil yar, isagii baaba 19 meelahaas inuu jiraan malanaya cunugan. Noloshiina waa iskala hirjamayaa, waa dareemi kartaa, waa waiter.
Qalbi saafi ma lagu soo diray lambarkeyga?
Kaa tusin islaamihiina qalbadu jaban tahay, nin weeyaan baashu iga noqon. Ilaahay ka cabsada, habeer. Saaxiibtaa nin unbay ka tufta moogtaa, Ilaahay Amarkiis weji kale ma laha.
Manaaley. Sawirkan maya ka qaada sawirkan, maxaa yeelay ninkii mindi uu gacanta ku haya ma aragtaa qof
Wallaahi de alla waa run.
Waa kahaa, ka qaada.
Alla waa run, dayga de maada wixii aan kaga qaaday iga xidhbadee.
Allah oo kaalay, maanta dhan xaggaan u jeednay haddayse
Wallaahi maan arkaynin.
Ma wallaahi gabadha aniga ma umalaynayna isleeg.
Islaamaha ninkan maalin walba ku haya islaamaha qalbadu jaban tahay. Idinkaba qaarka dambe idin jaban, bal yar sugnaade, idinkaba qaarka dambe idin jabane. Waa taqaanaan inaad carruuro dhashaan, dee barta inaad biilataana. Niman ayaga qasnadaha dambe jaban yihiin baa inta kusoo hor istaaga kuana islaamahan qalbadu jaban tahay. Idinkaba qasnadaha dambe idin jabane, biila carruurta yararka waryaara, idinkuma harayeen.
Maxaa jaban, habar bisinke?
Ayaga laftirkooda qasnadaha dambaa jaban, habareer, soo kuwan qalbada jaban ku haya dumarkii. Oo habareer, ninkuma geeluu qalaa? Waa xamidada sidaa u dheer.
Allahaba ma garanaya wallaahi.
Niman geela qalay intay guursadaan bay waxay leeyihiin hadhowt waa nala dilay. Inaa lillaah.
Bisinka.
Kiiskaas hadduu kiis socon waayey ee gabadha
Haba ma soconayo, ma soconayo, gabadhiiba tagtayeen.
Bas dee mid kale
Kiis kale inoo raadi ah.
Okay, next kiis soo qora marka. Kaasi gaargacan baa lagu kaxayn kari waaya, waa dhaqaaqi waaye. Makrishbo buu ahaa ninku. Adigu ma meel makhaayada ka shaqayn jirto shahlay baa ahayd? Xaggee isku barateen?
Walaa suuqan isku baranay. Kamarada waan xidhan karaa, walaa?
Haa, iska xir haddaa rabtid. Suuqaa isku barateen miya?
Suuqan isku baranay, walaa.
Suuqa ka dhinacee micnaha? Ninku ma baalash luu ahaan jiray? Ma baalash buu samayn jiray? Adigu maxaa ka shaqayn jirtay suuqa markaas ku arkayseen? Maxaa labadiinu qaban jirtaa? Mise waa iska wareegeyseenoo meesha waa iska socoteen?
May walaa, aniga deriska hortay waxay dirdirsan jiray suuqa, mararka qaar waxay iga dirdirsan jiray. Dabeetana habeen baa gabadhi yani maqrib bay dirsata casho. Kabacdina waxaa naga soo iibinayay yani hodheel uu ka shaqaynayay.
Isaga hotel ka shaqaynaya?
Hodheelkii waan kasoo iibinayay hodheelkii, waan isku ya walaa.
Hotel asaga ka shaqaynaya baa tagtay?
Haa, hotel uu ka shaqaynayay watarka ahaa baan tagay. Dabeetana adigu dalabkii waxii markuu ii keenay lambarkayga qortay.
Haye, dalabkii marka lambarka markaa qortay muxuu sameeyey kadib?
Kabacdina halkaasaan ku wada xiriiri jirnay.
Kamarada furo dee, kamarada furo.
Walaa caadi uma sheekeyn karo markaan kamarada furto, hadhow waan furanaya.
Haye waaye, hadal.
Marka dalabkii markii aad wixii ka gadatay, telefoonkiibuu kaa soo wacay. Ilaa muddo intee leeg baa telefoon ka sheekeysanayseen?
Maalmo yar baan sheekeysanayna.
3 beri, 4 beri, imise?
Dee walaahi waan wada hadli jirnay walaa, in badan baan wada hadli jirnay yani intii
Jalaqwalaqdu goormay dhacday?
Maadaama yani yaa walaa.
Jalaqwalaqda goormay dhacday? Goormay kulanteen? Xaggee ku kulanteen?
Walaa guri saaxiibkii leeyahay baan ku kulannay.
Isaga saaxiibkiis baa?
Bisha afraad 20-keedii dambe habeen.
Ya.
Ma asaga saaxiibkiis mise adiga saaxiibtaa?
Ma isagu guri garanaysa.
1 milyan ku tuura, waan nii furayaa.
Maxaa tiri, Kawsaray?
Walaa, yacni hore waan u wada kulkulmi jirnay, yacni marka suuqan.
Xaggee ku kulmi jirteen hadda ii sheeg ciyaarta koowaad markay dhacaysay oo ilmaha yar caloosha
Kulmi jirnay, yacni kulan caadi ah.
Maya, ciyaartaan sheegaya aniga, ciyaarta uurkaad ku yeelatay ma suuqaa ku dhex ciyaari jirteen?
Guri saaxiibkii leeyahay baan ku kulannay.
Markaas cidna meherna muu jirin miya?
Haa, meher muu jirin. Kabacdina dee yacni adigu wuxuu igu yiri waan dee wada teginaa aakhirka, dee yacni aakhirka labadeena baa isku dambeyn doonaa.
Waa isku dambeynaynaa, waan gartay. Marka hal habeen le maa wada kulanteen mise dhowr habeenoo kalaa kulanteen?
May, hal habeen baan kulannay.
Waryaahe, war gabadhu sheekada kumay fahmin, si fiican u fahansii. Jalaqolaqdaba ma fahansano qoftan.
Way fahantay, sibeen u fahantay.
Xaaraan baad ku kulanteen intaadan guursan ka hor.
Dee Haaye, bal u kaadiday, maxaa khaldan carsuraysaa?
Maahana ku dhiiqaha gelinin, Ilaahay ka
Wallaahi way tahay ee muudka gal, war ma hayside.
Habar way taqaanaa, way fahansan naagana waa reer TikTok sug.
Ma jalaqolaqdaa meherka ka horreysay?
Haa, cunuguba farandhali buu ku dhashay baa lagu yiri, maad maqlin miya? Cirkaad fiirinaysay.
Way adkaatay marka.
Ma maqlaysaa, Kawsar adeer?
Haa, waan ku maqlayaa walaa.
Kawsaray. Waxaan makaa dhabbaa mise waa beenta, adeer?
Walaa, waan ku maqlayaa ninkaas yacni
Waxaan makaa run baan ku yidhi mise waxaan waa iska samaysanaysaa?
Wallaahi waa iga run walaa.
Walaashaa baaba hadalka hoos kaaga sheeg sheegaysabe.
Sheegin halkaas.
Walaashaa maxay hoostaada uga hadlaysaa?
De waxay igu leedahay arrintan qari, laakiin de haddaba meesha wejigayga yimaada dee wax qarsan.
Qari kumee odhanina, walaashaabaaba ku dhahaysaba sheeg oo waa caadi oo kaa soo horreysee. Adeeroo, runka ma sheegaysaa, Kawsaray?
Waxay igu leedahay arrinta arrimaha qaar sheeg oo yacni inta badan.
Okay, marka sheekadii baan kusii soconaynaa. Ninkii guri saaxiibkiis leeyin baad ku kulanteen, jalaqolaq baa dhacday bilaa mehera. Isla markiiba uur maad yeelaninee muddooyin kale ma sii aragtay ninkii oo jalaqolo ma samayseen?
Maya, wallaahi bilaahi walaa, habeenkaas baan kulanay saddexda walaan kugu dhaaranaya.
Halkaa habeen bes. Kadib xaguu ka baxay marka?
Habeen baan kulanay, intii dambena dee
Markii aad uurka isku aragtay.
dee wuu isbedelay oo wuxuu yacni
Markaa uurka isku aragtay muu sheegtay oo maku tiri uur baa leeyahay, maku tiri?
isbedelay walaal Aan waxba kama fahansanin ba walaa.
Uurka maad fahansaneen?
Kabacdina markii aan bil meelahaas joogay, haa, waxba kama fahansanin, bil markaan joogay baan kabacdi is ogaaday.
Inaa uur leedahay. Markaad ogaatay inaa uur leedahay, maxaa samaysay marka bil ka bacdi? Maxaad ku dhaqaaqay? Runta ii sheeg.
Walaa, dhakhtar baan tago, waan isbaadho, kabacdina waxa lagu yidhi dee arrintaasaa jirta. Isagii baan u sheegay, isagii horta ma sheegina, waan belamiyey.
Waad balmisay, kow.
Markaan belamiyey kabacdi waan u sheegay.
Kadib muxuu ku yidhi? Haddaba kaa walaashaa baa kula sheekaysanaysa, habeer.
Gaari wuxuu yidhi guri baan leeyahay. Wallaahi lama sheekaysanayso
Meesha anugu waa ka shakiysanahay kowdhe. Kaamiradiina waa xiratay, Kawsaray. Waxaan ku ogolaanay inaa kaamiradii xiratid, haddana gabadhii walaasha ahayd baa wixii hoos ka wada. Marka waxaa soo degteen miyaa labadiin? Maxaa adeero, maxaa wejigaaga iyo ceebta iskugu dhex mataqaanaa wejigaaga u gadaysaa? Gabar yar baaba tahay.
Halkaa maan keeneen, wallaahi bilaahi, haddaan arrinta ka sheekeynayo.
Okay, marka waayahay, sheekadan ku soconaynaa. Ninkan markii aad balmisay oo guriga kugu yimid aad tiri uur baa leeyahay, muxuu sameeyey?
Dee wuxuu sameeyey inuu igu dhaho kaniinaan ku suubinaya, ilmahan iska soo tuur.
Kadib maxaa ku tiri adigu?
Waxaan dhahay iskama soo tuuraya, yacni adigii igu yidhi dee waan isguursanaynaa, waan isla tegaynaa, ina mari baan ku odhay.
Maxaa dhacay kadib?
Haddaba diyaar baan ahay baan ku dhahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi dee reer baan leeyahay, caruur baa ii joogtaa, kuma qaadi karo.
Marka hore ma kuu sheegay inuu reer leeyahay, caruur, intuuna jalqolada kugu sameyn?
Imuu sheegin walaal.
Adunkoo dhanna markaas jalqolada dhacaysa isbuuc baa istaqaanaa adiga ninkaba?
Ya walaal.
Adiga ninka habeenkaa wada seexanaysaan isbuuc baa istaqaanaan, wax ka yar soo maahan?
Maya, 2 wiig meelahaas isqabana.
Waan gartay. Marka markuu ku yiri na anugu reer baan leeyahay, ciyaal baan haystaa, maxaad ku tiri marka? Mana qaadi kara waxaan markuu ku yiri, maxaad tiri?
Waxaa ku wada habeenkii kaama hadhay, waxay dhigaysaa.
Kaama harayo.
Hadhay, yacni adigu meel caawigeeye mahaane.
Adaa dhahay. Haye, kaama harayaa tiri, maxaa dhacay marka?
Ilmaha waad iska soo tuuraysaa, waxba ku sheekeeyey. Waxaa dhacay, wuxuu yiri horta dhakhtar baan ku geynaya, waan kusoo baarayaa inaad leedahay in kale. Dabeetana dhakhtarka wuxuu geeyey, muxuu ahaa, meeshan farmasiga.
Waan gartay.
Dabeetana wuxuu soo baaray, yacni deena uurka leeyahay. Dabeetana wax lagu yiri way leedahay.
Waan gartay.
Ku dhawaada.
Haye, maxaa dhacay kadib?
Kabacdina waxaa dhacday, kabacdina wuxuu yiri ilmahan yar soo tuur, ayuu ku adkaystay. Kabacdina waxaan ku uri ma soo tuuray adigu arrinta anagoo isku haysaysana ayaa waxaa dhacday, aniguna macluumaadkiisaan raadiyey maadaama isku dayay inaan ilmaha soo tuuro.
Haa, Oslo.
Kaamirada ma furatinan?
Kaamirada kuma hadli karay tiri, no. Inta kaamirada gadaasheedan ku sheekeyn karaa bay sheegaysaa.
Ha furato kaamirada oo gees gees xoogaa uga
Waa runka u saray.
Kaamirada fura.
Waxba lagaama maqlo Oslo, daciif weeye.
Marka walaa aakhirkeeda.
Codkaaga waa aakhira.
Furata kaamirada.
Walaalo, ilmahan yar imika waxa laygu yidhi hadal oo dhammaan ilmahan yar tuur baa laygu leeyahay isagana wuxuu leeyahay ilma yaraa ma rabo meel
Maya, horta u kaadi dee sheekadu horta ha boodin,
Furo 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 kaamirada, kaamirada furo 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 bal hadda furo.
ha boodin. Sheekada ha ka boodin ah.
Furo bal hadda intaa yarta waaba dhamaysay furo.
Walaal suniga sheekadaba ka boodsan, maxaan kaa maraqataa?
Haye, furo ka sheekada kama boodsin, annagu kula sheekada waan wadanaa, annagu kula sheekada la dhacsanba qaabka baga baabay maraysaa, xaalad adag bay maraysaa, furo.
Walaa qof xaaladda ku jiran baa dareemi kara, idinka waxaan u maleynayaa inay idinla fududahay.
Sino may adeer, haddii annagu soo kuuma gelino, ninka kuma soo qabanayn.
Dabana ninka dad iisoo qabanaysaan maad si caadi ila hadashaan waayahe. Been baad sheegaysaa wallaahi, haddii imika qof Burco jooga xitaa dad iisoo dirtan arrintaas saas ku dhacday walaa.
Adeer, inaad arbeen baa sheegaysa, anigu kumaan oran dhegeyso run adaaba dhibanba waa dhiban tahay.
Horta kamarada furo dhe Oslo, kamarada furo dhe.
Gabar dhiban baa tahay, aniga adaa ii yimaada, adaa dhiban, furo, adaa dhibanaa, anigana been kuma aaminsani, kaamirada furo. Ninka anigu waxaa aaminsanahay qofka dacwoonayo inuu bahalkaysiin yahay. Furo kowsare.
Haye.
Haye. Ninka waxaan rabaa inaan fahmo hadda calaa kulli xaal muxuu ninka kugu yiri ilmahan hee?
Hadda wuxuu igu leeyahay ilmi yaraana wuu biishin waayo walaa, reerkayguna ma rabaan, reerkooduna ma rabaan. Ilmi yaraa walaa hadda waxaa la leeyahay isniin iska tuuro.
Najla, thank you.
Low, ilmaha intaan loo boodin, gabadhan waxay tiri ninkii uurkii markaa uu sheegay uu isbitaalka iga soo baaray, ninku wuxuu ii sheegay inuu ilmo iyo reer leeyahay. Kadib maxay samaysay? Reerkiisii ma u tagtay? Naagtii kale iyo ilmihii kale ma u tagtay? Gabadhu dee waraysigii anagoo wadnay ka dhuumatay moogta. Xaggee tagtay adeer Kawsare?
Soo gal kaamirada kowsare.
Dhegeyso walaa.
Ku soo xaarish.
Ku soco Kawsare.
Horta walaalo, qadarkan qof kastaba yacni maanta hadduu dhaho si kastoon soo adkeynaya isma adkeyn karo, qadarka wax dhaca weeye. Gabadh kasta isla maanta mid xitaa guri lagu ku dhici karaa.
May maqlaysaa Kawsare adeer? Ninkan markii uu isbitaalka isla tagteen uu soo ogaaday inaad uur bil iyo wax leedahay, uuna kuu sheegay inuu reer iyo faamil leeyahay, faamilkiisii ma weerartay oo dadkiisii ma u tagtay?
Kabacdina wuxuu sameeyey yacni de adigu intuu igu lahaa kaniinaan kuu keenayaa, annaan ku lahaa ii kan baan ku odho. Waxaan walaasheedana hadda aan la joogo iyo hablo kale ayaan arrintii la wadaagay.
Waan gartay markaas waa bil soo maaha.
Arrintii la wadaagay ninka waxaa lagu yidhi ballan waa lagu qabanayaa.
Habar yar, waxaan u baahanahay cadaymo. Hadda gabadh baa waxay soo qoraysaa, mataqaanaa, gabadhan waa beenteed, ilmahana gabadha kale walaasheedaa dhashay, naagtan walaasheedaana foostada soo riixaysa. Arrintan waxba kama jiraan, cadaymaan u baahannahay.
No, wallahi wallahi anaa dhalay.
Hooyada aabaheed nooga qaad kale naag, sug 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 sug.
Sug bal horta.
Taleefana inooga qaad saayida. Haye, waxoo dhan cadayma inooga qaada. Ku socda naag mid baan idin galay.
Anigu weer waa ka shakiyey oo aniga kuu sheegay markii moogtahay.
Anaa cadeymo kastoo ogolahay.
Soo fariiso bal kaamirada haddaad run sheegaysid. Qof run sheegayo kaamirada ka dhudhumanayo qofkan ku dhicin because of iskuma dhicin ha because of Ha qofkan soo fariista, qofka runta sheegaya kaamirada anigii bay ku dhacday, wuu soo fariistaa, wixii buu ka sheekeeya, laakiin qofkan ku dhicin kaamiradu ka dhuntaa.
Hadday run sheegaysaa soo fadhiisato taleefanadana reerkana keento.
Hadda gabadha soo fariisata, good. Adeer, dhegeyso, ninku magacii harsho kiiskaaga kusii soco, kiiskaaga mee su-aalahaagii wada way soo fariisatay, hal mar baa usoo jeesan aniga.
Yeah. May markaan su-aalaha weydiiyey way dhuumanaysaa, anaa ku yirinayo, way qarsanaysaa wejiga, waa khasab. Sababtoo ah waxaan ay sheegayso waxay u badan yihiin Habeere Been inay tahay bay hadalkan u badan tahay, sababtoo ah qofku markuu been sheegayo oo wixii run ahayn wejiga wuu la dhuumanayaa, indhaha xataa kuma tusi karo.
Habar hadday qarsato waan tuurayaa. Ha haba ku soco.
Laakiin markuu qofka adiga waa kaa indha adeegaysaa, waxaan inay run yihiin waa ogyahay mugti. May maqlaysaa Kawsaray? Adeer, ninkii kaniiniyadii wixii way ku ogolaatay.
Walaalo waan ku maqlayaa.
Gabadha walaasha iyo gabdho kale aad la tashatay adigoo bil uuraa leh, maxay ku dhahay marka walaasha iyo gabdhihii kale?
Ninka waa lagu soo qabanayaa baa laygu yidhi.
Waan gartay.
Kabacdina dee ninkii suuqa lagu belamiyey, ninkii marka suuqa ku belamiyeyna suuqii buu yimi, kabacdina saldhigga dhexaa lagu xidhay.
Waan gartay. Markii la xiray maxaa dhacay?
Saldhigga dhexe marka lagu xidhana arrintii maxkamad bay isula gudubtay, isna dee inuu ilmihiis yahay wuu cadaystay.
Kadib maxaa dhacay?
Dabeetana ninkii markuu cadaystay ilmihiisiina dee adigu waa lasoo dayay, waxa lagu yidhi gabadha biiliyo. Dabeetana waxaan waxba ahayn buu soo diri jiray ilmi yaraa markaan umulayna dee adigu reeraha ayagana wiilaa diwaayay.
Ma ku nakaxsaday ninku ilaan ilmaha Dhegeyso, ninku cunuga ma xalaaleeyey oo mis mehersateen mise markaa dhashin buu wax kuusoo dirdiraya cunuga sidiisa sun buu ku yiri waa anaa dhalay?
Maya, maxkamadda waxay tiri dee yacni adiga aniga waxa lagu yidhi marka maxkamadda yacni markaad ilmaha umushaa lagu wareejinayaa.
Yaa lagu wareejinayaa?
Haa, ninka lagu wareejinayaa.
Cunugaa la wareejinayaaba masaasa?
Ma cunuga maaha, aniga ilmaha wadee.
Okay, marka wax meheraa ma kugu dhacay markaa dhashay?
Maya, maya.
Ilaa hadda wax meheraa kuguma dhicin?
Walaa wax meher iguma dhicin, reerkaygana lamay hadlin, reerkaygana dee walaa way igu wareejisteen si u dhamaayeen.
Cunuga waa meeqa bilood? Iikaadi waa soo gaari doonaa. Cunuga waa meeqa bilood?
Hadda 5 bilood ku jiraan. 5 bilood.
Cunugu waa 5 bilood hadda. Shantaa bilood meeqa bilood buu wiilku wax kuu soo diray adiga?
Laba jeer.
Laba jeer bas wax kuu soo diray. Guriga walaashaa baad ku nooshay miya?
Haa. Hadda guriga walaasha ma ku noolaa.
Wax raga adiga ma kula dhasheen? Wiilal ma kula dhasheen?
Haa, wiil xanuunsan baa la dhashay.
Aabbaha ma nool yahay?
Wuu nool yahay, qof wala daa.
Meeqa sano jiraa?
Walaahi waa oday weyn dee kolley 70.
50 sano ma jiraa?
Aduu oday weyn.
50 sano buu jiraa soo maaha?
Aduu oday weyn wallaahi intuu jira ma garan karayo. Laakiin oday weyn oo daa.
Cunuga may tusi kartaana?
Habar, aabaheed ma nool yahay? Soo nama nool aabaheed?
Aabbahay wuu nool yahay tiri, meeqa sano jiraa? Waa oday weyn bay u haysaa.
Ilaahay oo miyuu 200 Lambarka aabaheed nooga qaad habo.
Aabbaha ma u sheegtay? Waa ii kala habeer. Aabbaha ma u sheegtay arrinkan kugu dhacay?
Aabahay wuu ogyahay walaal, laakiin waxba kama qabano. Maxkamaddii maalinkii baa maxkamadda ugu dambeysay.
Adeeradaa iyo dadkaas maxay ku dhaheen ayaguna?
Adeeraba mala may gelin arrinka.
Oo soodigii yiri 250 baa lagu meheriyey, marka maxaad u tiri meher bayguma dhehen?
Hadday taho 250 soo maad sheegin.
Meher waxa ku uri meher iguma dhicin. Wuxuu igu dhacay baan ku uri. Arrinkan baa
Ilaa iyo hadda meher kuguma dhicin miyaa baan ku yiri. Haa, iguma dhicin baa tiri.
Soo Kaamarada soo gal, adeer.
Iguma dhicin.
Kamarada soo gal.
Hore ma u tiri ereygaas?
Walaa, aniga wax meheray iguma dhicin.
Ku salaamaya Positive, welcome. Wax meheroo kugu dhacay ma jirto, soo maha? Ilaa iyo waqti xaadirkan 5ta bilood laga soo wareegay cunuga anaa haysatid iyo sanadkii aad caloosha ku waday.
Walaal, arrinkayga cid u gashayba ma jirto.
Waan gartay. Marka 250-kay dadku sheegayaan waxba kama jirtaba.
Waxba kuma jirto.
Laakiin iyadaa nagu tiri, habreer, iyadaa nagu tiri.
Waan gartay. Ma hubta, habeer? Maadee kugu tiri? Iyee ku tiri ereygaas?
Wallahi anaa igu tira, wareysanaya haa. Weydii kalmadda maxaa tiri.
Sababta anigu weydiiyey walaalo, arrinkan intaan sheegin weeye. Ilmaha soo qaadsan.
Waa igu tiri habreer, anaa igu tiri.
Haa, markii horey qarinaysay buu ahaa arrinkan.
Sababta Arrinkan. Haa.
Okay, waa wixii markii hore markaad qarinaysay bay ahayd. Marka aabbaha arrinkan uu ogyahay, hooyadaa ma joogtaa ayadoon ma nooshahay?
Haa, hooyada way nooshaa, qof wax weyn naafo.
Hooyadaana way nooshahay, aabahana wuu noolyahay. Maasha Allah, waa diyaar.
Haa.
Ninkan kolley dowladda la hadashay oo la xiriirtay oo ninkan ku tiri meel baan kaa saarayaa kuuna xukuntay, dib mugu laabatay dowladdii, maxkamaddii iyo wax dib mugu laabatay oo ma tiri ninkii ima mehersan ilaa hadda Biilna ima siiyo, ku tiri sidaas?
Ma garanaya aabahana waa. Haa. May, aan maxkamad ma tegin.
Warqaddii maxkamadda ma haysaa lagugu soo ballamiyey ninkan oo lagu yiri in okay, aabbaha baa haya. Nuskafay muu dirtay lambarka aabbaha iyo lambarka hooyo muu dirtay yah?
Waan u dirayaa.
U dir, u dir bal waaye, u dir hadda. Aabba lambarkiisana u dir, lambarka hooyo u dir, lambarka ninkan ilmaha yarkaa kugu inkaran u dir. Ninkan asagu qabiilkiisa yaa waay?
Walaa waa Cibraan.
Cibraan waa Habar Jeclo, waan gartay. Ilmaha yar hadda ma kula joogaa?
Haa. Haa, wuu joogaa.
Bal igu aadi kaamirada hal mar, saas ugu aadi, haddana ka leexi markiiba.
Sugan soo qaad.
Maxaa u xirtay kaamirada? Halow?
Ilmaha yar bay soo tusay walaal.
Dee ilmaha yar hadda aana tusaysid marka kawsare kaamirada ma xiranaysa waxba. Walla joker scorsi Talyaanigu dhahaan mugti joker scorsi gabadhii kale ilmahay dhashala amaa kasoo qaadanaysaa la kawsare walaasha.
Weli bilay keenaha ilmaha badan walaal.
Maa lagu xidhaa kaamirada? May ka dayso.
Maya, hal mar on ku aadi baan yiri dee.
Hadda ma aragtaa?
Aaw, gacantiisunbaa arkaaye.
Waa isagii wey, ilmo yar wey harash.
Haa, waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa. Ka leexi, ka leexi.
Kada markada.
Ka leexi, ka leexi.
Kale.
Ka leexi dee. Ajiifa waa runteed.
Harash, hadda waxaan rabaa fahansii waa maxay rabtaa?
Dhegeyso walaal.
Haddaan weydiinaya waxay u imaatay, waa wareystay mugti. Bointigaa u imaatay marka dul istaag intaan la lambarada dirin. Maxaa u imaatay?
Walaalo, anigu horta wax qof been sheegayo mihi, wejigaygana maan keenin halkaas. Laakiin nolosha markay igu adkaatay walaa, ninkan igu bilin waayay, dadkana waxay igu siin waayeen ilmo yar ana tuur leeleeyahay baan halkaa imi.
Ilmaha yar tuur maa lagu yiri?
Ma maqlaysaa?
Haa.
Ilmaha yar dadka waxay ku leeyihiin dee ninkii dhalay si ninkii dhalayna waxay ku leeyihiin ilmaha ma rabe iska tuur.
Hay, maxaa kuu soo baxay marka adiga tala ah?
Dee waxaa ii soo baxay walaalo, maadaama aniga sharafnay dhowrnayn meelna yacni maanta aan waxba ku jirin, ilmahayga yar yacni dee inaan nolol raadiyo, ninka laygala hadlo ama meel layga saaro waxuun.
Ninka asaga aabihiis iyo dadkiisa ma nool yihiin iyo hooyadiis?
Dadkiisu aabihii wuu dhintay, laakiin hooyadii baa nool oo shaqaysata.
Waa maqnayada gabadha waxay tiri saa yacni hooyadii.
Asalaamu calaykum qadrow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma qadar baa? Waniyow, Kowsar ma garanaysaa in la yidhaha Kowsar? Kowsar in la yidhahdo ma taqaanaa Kowsar?
Kowsar mid la yidhaahdaa.
Ah. Misagii baa?
Waa isagii.
Ma garanaysidba, ma guursatay inaad eer guriga wax ma jiraayo, awlaadii wax ma dhash Kowsar? Waa inan weeye, inan weeye, waa gabar weeye, gabar oo Kowsar la yidhaahdo aad guursatay oo ilmo kuwa haysa ma jirtaa? Oo halkeebay ku nooshahay joogtaa? Halkeebay ku nooshahay joogtaa?
Adigu leedahay, adigu isku dhashay.
Niyo anigu Axmed Jaamac Faarax baa la yidhaahdaa. Waxaan la dhashay aabbaheed baan la dhashay, ma fahantay, oo ilma adeernahay kore. Inantiiba marka bal inaan bal adigii bay hadda ka hor nambarkaagii iisoo sheegtay, bal inantii xaaladeeda ka waran oo mar hore ay ugu dambeysay oo lacag baan rabay inaan u diro, ma isqabtaan inantii weli?
Waa inantii waan isqabnaa.
Ma isqabtaan? Ma imise ilmood bay ku haysaa? Imise? Inan bay ku haysaa, waa meeqa jir?
Waxa weeyaan
4 ilaa 5 bilood. Xilli maa kugu dambeysay adiga iyada? Xilli maa kugu dambeysay adiga iyada?
Iyada?
Haa, xilli maa kugu dambeysay?
Waxay ugu dambeysay 4 casho ka hor.
4 cisho ka hor. Halkee bay joogtaa?
Waxay joogtaa gurigii walaashii.
Ma halkee bay taallaa, reer ku yaalaan? Ma soo adiguna laba degenid?
Gurigii walaasheed bay joogtaa walaalo.
Waa marka guriga adaa u kireeyey oo kirada iyo waxaa ka bixiyaba.
Muu tegi kartaa dhe, hadda lacag baan usoo diraya, muu tegi kartaa dhe, miila
Ma u tegi kartaa? Ma u tegi kartaa inaan la hadlaa rabaayo gabadha lacagna waa usoo wadaayo, ma u tegi kartaa hadda?
Saaxiib, waxaan u tagayaa, ma garanaysaa? Markaan shaqada ka rabo waxaan u tagayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Imise qaadan?
Habeen walba miyaad u tagtaa dhe, gurigaaga ma tagtaa dhe?
4 cisho ka hor, 4 cisho ka hor halkeebaa ugu tagtay?
Ya.
Xaafadaada adigu ma tagtaayo, reerkaaga ma u hoyataayo, naagtaada ma u tagtaa maalin walba?
Gabadha waxay ku maqan tahay gurigii walaashay.
Gurigii walaasheed xilli may kaa tagtay, kaa qabatay?
Markaan guriga wada degayn oo sii weydiin.
Ma guri baa wada gashaan adiga iyada wada degantihiin?
Shilow, ninkan guri baa gala kow dheh. Haddaan lacag kuu soo dirayaa niyow, gabadha miila hadalsiin kartaan? Anu waqti ma haye, ninkan inuu carar.
May maqlaysaa?
Hala wareysto habar yar sug.
May maqlaysaa? Halkeebay qabataa 4 cisho ka hor? Halkeebay qabataa 4 cisho ka hor?
Walaashay, gurigii walaashay.
Walaasheed inanta tete ma Fawsiyo?
Anigu nambarkooda kusoo siinaa kuwan gurigii walaashay baan joogaa.
Gurigii walaashay baan joogaa bay ku tiri. Marka maxay u tagtay? Miyay duday, xanaaq miyaa mise wax kale?
Hooyada Lambarkiina ku soo siinaysa miyaanan ku sheegin inay gurigii walaashay joogto?
May ii sheegin, waxba imay sheegin. Waxaan ku yidhi reerkii ma isqabtaan? Haa unbay tiri. Nambarkii haddaan garaacay wuu baktiisan yahay. Odagaaga nambarkiisa soo dir baa iri, way soo dirdhay. Waa wacay, nambarkeedu wuu baktiisan yahay, adaan kusoo garaacayba.
Sax.
Ilmaha marka waa kaa.
Xawaalad baan joogaa, lacag baan diri lahaa waqti.
Inanta may kaa duda, miyay xanaaqday? Miyay xanaaqday? Maxay uu guriga walaasheed u qabata markaa?
Weli booqasho tagtay.
Oo maadan furin weli, waa qabtaa.
Xaafaday degan yihiin, xaafaday degan yihiin weydiin.
Ma guri baa isla degantihiin adiga iyada? Ma guri baa gabadha u gogoshay oo kula degan tahay? Xagee wada degantihiin? May maqashaa?
Waxaan deganahay. Haa.
Xagee degantihiin adiga iyadu?
Waxaan deganahay xagga Hodanqayo.
Hodan qaylaad degantihiin?
Ma qol mise laba qol?
Ma qol mise laba qol?
Laba qol.
Laba qol. Imise carruuray ku dhashay?
Inan kaliya.
Idan keliya.
Okay, markaad guursanaysa yaa ku meheriyey dee?
Markaad guursanaysa yaa kuu meheriyey, yaa ku siiyey? Aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed, yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Ma maqlaysaa? Markaa guursanaysa yaa ku siiyey inanta? War anagu see hayga shakinina inanta, adeerkeed baan ahay, hayga shakinine. Yaa ta yaa Ma wada hadli kartaan.
Eedadeedna way la joogtaa, eedadeedna way la joogtaa dhe, eedadeed.
Waa kusoo gelin karaa laakiin waa kusoo gelin karaa kalka kale soo qabso.
Eedadeed bay xitaa la joogtaa ku dheh. WhatsAppkii soo galay.
Kii kale muku daaran yahay?
Ah.
Mise kan?
Labaduba. Kii kale ii daaran.
War sugi, inanta eedadeedii laxmiga ahayd baan kool kuusoo gelinayaa, isug. Baashaan Australia iyo Ingiriiska iyo meelaan lagaa soo wacayn male, dembiilaaba tahayba.
Waxaan kuuri.
Ha, qabsadee. Haa.
Waa maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, haa.
May maqashaan?
Waa si wacan, Manal.
May maqlaa?
Si wacan, si wacan.
Haa, way maqashaa. Magacii horta wiilka aniisa isagana waa ahay.
Wax Xamse, Xamse.
Xamse, way maqashaa? Horta Xamsow, markii aad guursanaysay gabadhan anigu waan maqlay, laakiin arrinta maan wada haynin. Markii aad guursanaysay ma miyi baad la tagtay oo gabadha waad la baxsatay mise waa lagu meheriyey?
Hooyo, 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 marka hore ninkan waan ka shakiyey, ma garanaysaa?
Haa, qurxow, aniga maqal haye.
Adaan ku maqlayaa imika, adaa caadi ku maqlayaa, ma garatay?
Sax habareed macan, sax hooyo.
Waxa weeyaan marka hore ilaa ninkan waan ka shakiyo, daraq ugu soo yidhi oo ka khaakhaayo waxaan
Laga qaaqayro buu yahay waa haye.
Waxaan jirin baan ugu sheekeeyey, ma fahmin.
Si caadi ah aniga imka igu waran, si sax aniga igu waran.
Si saxa.
Habeer Manaale, muud ka bax. Habeer, muud ka bax. Haa, hadda adigu.
Reerku hee.
Lala xaajino waa wada heshiinay.
Waaye.
Horta ma soo wareegsan.
Maad soo wareegsan, haye.
Hooge.
Waan gartay.
Talabaad waxa weeyaan isniina weliba imika ma meherso, imika isna ay meherso.
Haa, weli meherkiina muu dhicin, waan gartay.
Haa, hooge.
Haye, waaye.
Waxaa imikana xaafadooda bay joogtaa, anna magaaladaasa ugu jiraa.
Ilaahay ka shaqaysto, marna fiican soo xeexeeya, marba wuxuu Ilaahay meelaha uga soo daa.
Waaye.
Ilaahay soo dhiibana waa u diraayo, ugu ugu diraa.
Waan gartaa. Marka adigu meherka ka hor, markaa intaan meherku dhicin oo ilmaha yara dhacay, ilmaha yara uuraystay, maxaa meherka u dhici waayey? Markuu dhashay xitaa maxaad ugu dadaali weyday? Bal wuxuun maxaad waxba wax tallaabo ma qaatay?
Hooyo, wax kasta uu sameeyo u dadaalay, markuu dhashay, ma garanaysaa?
Haye.
Mid rafaad loogu maro dee nin jeebkiisa waday baan hayo, wuxuu dee Ilaahay ugu ogaa, saasaan ku yidhi, ma garat?
Waan gartaa.
Dee qadar Alloo dee lagu habsaday ur jiray, wax kasta dee dunida way ka dhacaa.
Waa run, dhibaatada way dhacdaa iyo balaayada iyo wuxuba. Haye.
Waa xalkeeda la raadiyaa, gacanta xalka ugu fudud baa la maraa.
Maxaa ku xal hadda adiga?
Hadda waxa ii xala.
Ah.
Wasaniga aabbahaan iyo u dhintay.
Aabbaha u dhintay. Horta adigu yaa tahay, hooyo macan?
Oona waxaan nin Cabdallah.
Nin ayaa Cimraan?
Haa.
Haye, nin Cimraan Cabdallah, haye.
Gabdhe.
Waan gartaa.
Wixii dee aabbahayga waa ahaa, adigu waa dhintay.
Waaye, adiga aabbaha u dhintay, hooyo ma leedahay?
Haa.
Hooyada xaggee joogtaa?
Hooyada magaalada joogtaa.
Magaalada joogtaa, okay. Haye, ma la deganta adu hooyada?
Waan ka maqanahay.
Hooyo xagga maya, adigu xaggeed ku maqan tahay? Hooyana xaggee degan tahay? Carruur kale ma haysato adiga kula dhalatiyo?
Hooyada waxay joogtaa Buuxo, hooyada ka maqanahay.
Okay, haye hooyo, deedna?
Ilma sharci buura meel joogaa.
Waar dee buuqa buuqa ka fogow de, qofka buuqa ka fogow, buuqa ka fogow de.
Caadiga mise gobol ma gobol ba?
Suldaamad, suldaamad, buuqa ka fogow de.
Ya.
Buuqa ka fogow de, buuqa ka fogow de, buuq baa ku furan.
Buuqa ka yara fogo, buuqa ka fogo. May maqashaa?
Anaa ku maqle, bay maqlaysaa.
Adu may maqashaa? Waa nigaas qalqale xitaa Oslo hooyo Farax.
Waa sugay, waa sugay, waa sugay. Kulaha garbey baa u sheegay, adaa hor u shaqeeya ta ku sheegaya kulaha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin banaalay amuuse isagii ahayn sawirka iyo codka ama isku hal qof ahayn.
Waxbaa jira fi shay mar, maxaa bedelay ninka? Waxbaa loo qoray.
Waana fadhiyaa, wuu fadhiyaa.
Qaraaco sidoo kale qaraac.
Soo qabo bal.
Gabarey aamu, gabarey aamu, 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 sug hadeer oo kala jaqjaq dhihne saacadaas oo kale.
Iyo Badnaa.
Almanaana, laakiin waa gabar yar gabadhan. Inaa lillahi wa raajicuun.
Isagu waa wiil yar dee, isma darkin.
Ya.
Isagu waa wiil yar, ma weyna.
Waa laykata hooyanimadii isku saxdee.
Dee codka ha eegin, dee codka ha eegin, sawirka ma aragtay?
Sawirkiisa ama mar hore uu ahaa, 10 sano ka hor ama uu ahaa.
Ma dee Oslo, adigu codkaad eegaysaa, maad arkin sawirkiisa, maad arag?
Sawirka kan ilkaaca soo maa?
Waa ma weyna isagu, dhowr iyo iyadu waa 25 jir bay tiri, ilaa 23 u yimi, ilaa 24.
Wallaahi bilaahi otallaahi waa yaab. Inaa lilaahi wa inaa
Hooyo Faaraxu soo qaba dee.
Aan soo qabanaya oo ku soo qabanaya, saana kugu soo qaban. Codka way iska leeyihiin Burco. Wala bila tala kii alla ba'ayay dhahay, ma xasuustiin miya? Kaasna reer Burco.
Haa.
Kaasna reer Burco ah kaas, laakiin altar legend buu ah.
Kaasi legend buu ahaaye, bismillah raxmaan.
Laakiin Manaal hadda hadduu dhisanayo inantan.
Laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego, Oslo.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adigu, ummaddan hana maqlaane. Haddii inantan lagu yiri waa ku dhisanayaa oo arrintu almost ayba dhacdayba, Maxaa baraha bulshada gabadha keenay?
Ummadda Ilaahay iyagoo mugdi ku sinaystay ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa ugu sheegaya. Horta dadkan waxay u bartaan lacag, hadday doonaan waysa soo waxay ugu soo sinaysan in annaga noogu yimaadaan lacag la siiyo. Wallay ka tii bille naag tidhaahdaa xaaraan baan kusoo dhalay ilaa wadan $1 dambe oo aan leenahay ama qof bilaadan uga qaadayo amaan siinayo dhubigasi dhub xagaa qaldan. Waxaan ugu kasoo dar annaga maalin walba dhagaayaga wasakhaynaya balaayadii ku dhacda.
Allah raajicun. Dadkeeda kale walaan waanaa wiilkan u yimaado.
Waxyaabaan kasoo horjeestaaba jiraba.
Aan u yimaado wiilkan gabadha horta yara sug. Labadan waa labadii ugu dambeeyay noqonayaan malaha.
Waa labadii ugu dambeeyay, shilin na siinanana dhaafa.
May waa siinayna.
Anagu
Waa lagu maqlayaa, isug soo na soo celi, ma hayna kii kale, na soo celi, na soo celi, na soo celi, na soo celi, sultan.